Xijaab maaha, tabliiqiin iska dhigaan oo ay magaalada Ceerigaabo ku dhuuntaan. Waana aragti siyaasadeede, maaha aragti Harti colaad ku doonaya ama Dhulbahanta colaad ku doonaya. Nima doonaya inay dadkii sii kala durkaan oo aan dowladda cusub loo riyaaqin oo aan 400 ee ciidana mishaara lasoo doonanin ayaa Ceerigaabo qalalaasaan lasoo doontay. Aana qabiilna way iska socotaa. Marka Ceerigaabo waxay u baahan tahay in laga joojiyo arrinka aana qabiil sida Hargeysa iyo Burco. Waana ku dadaalaynaa geed deer intaan caaqilka u ahayna inay isxakameeyaan, annaguna xakamayntaanu qayb ka noqono ayaan ku dadaalaya. Haddaba maqlaysaa, waa dowlad xumo iyo power abuse haddaynu nidhaahno nin innagaabaa fadhiya ee aynu boodboodno. Midka innaga fadhiya iyo kuwo kaleba waxaynu xaq u leenay inaynu aragtideenna iyo mabaadideenna iyo deegaanadeenna ilaashano, dowladii hadday ilaalin weydo. Laakiin saaka waxaynu dowladda ku qasbaynaa in ciidamo gobolka lagu wareejiyo. Guriga Naaleeye Axmed iyo guriga Muuse Ismaaciil iyo ka Odraxmeen iyo ka Warsangelina ay nabadgelyo ku seexdaan. Maaha gurigeenoo quraata, waa wiil iyo abtigii, waana shacbigeenii, waana dadkeenii. Aragti siyaasadeed baa dhex qaadaysa oo khaatumaysan oo hartiyaysan oo aragtiyaysan oo jaawo walba leh, oo xataa kuwii kursiga ka degay ay qeyb ka yihiin oo ay walaaqayaan. Markaa canjaladaha la duubaya ku salaysan media iyo colaad la buunbuuninayo ha hor kicina. Haddii dee la weerar idinku imaada, inay isdifaacdaan waa waajib diiniyana oo caaqilkuna fasaxay. Laakiin sideedababa gobolkani wuxuu u baahan yahay dib u habeyn, rehabilitation iyo sugidda amniga dee qaranka kale, Jamhuuriyadda Somaliland, siduu amnigiisuba u sugan yahay. Taana xaq baa u leediyin. Ma raba ina yaro Muuse Ismaaciil oo degta qori ku sitee. Waxaynu rabnaa ciidan inuu hareeraha kaa fadhiyood wax barato, mashaariicda iyo dowladnimaduna Cerigaabo kugu soo gaadho, madaarkoo dib loo casriyeeyo, nabadgelyadoo taalla, inaad nabad ku seexato, inaad fadhido. Maaha adiga iyo guriga kaasoo horjeeda in madaxa laysu kingeliyey iyo dowlad xumad iyo maamul xumadii. Hadda soo maydaan fahmin? Taa weeye. Beel kastoo dalka ka midna way hubaysan tahay. Hubkaaga xaq inaad la soo degi kartood, haysan kartood, dhigan karto, xorriyad baa taana u leedahay. Laakiin magaalada gudaheeda oo aan reermi ahayn, magaalada gudaheeda hubka dhigis bay u baahan tahay in afarteennaba hubka laynaga dhigo. Ha lagu kala bato, laakiin afarta beeloodba magaalada sooma deganaa. Afarteennaba in hubka laynaga dhigo. Waxaynu u baahannahay shacbigeenu iskuulla galaan oo ay wax bartaan. Magaalada ciddii daydayeysa iyo ciddii dan siyaasadeed kalena istabaha lagu joojiyo. Magaalada meel walba 120 kilomitr afarta gees ba inagaa degan. Haddaba maqlaysaa? Marka cidina idinama soo weerarayso, cidina jaha ma qaadayse. Inaga daayiya aragtida ku salaysan media ee aynu inagu lafteennu maya babababa dadam ha soo hurinina. Waa aragti siyaasadeed. Inaga waxba inoguma dhex jiraan aragtida. Aragtida waxba inooguma dhex jiraan. Nabad bay nolol inoogu jirtaa, nabad bay inoogu jirtaa. Inanteennu inay dhasho oo ay dhaqanto, yarku inuu dhalo uu dhaqmo, inaynu nabadgelyo ku seexano ayay nabadda ayay dani inoogu jirtaa. Innaga iyo Soomaalida dariskeena col ma nihine. Waxani waa siyaasado isdhex qaadaya iyo dano siyaasadeed. Xal siyaasadeed baanay u baahanta ee uma baahna xal xabadeed. Qodobkaana soo caadi maydaan fahmin. Xal siyaasadeed bay u baahan tahay aragtidaasiyo, uma baahna xal muxuu ahaayey colaad hurin iyo media. Marka waxaan leeyahay madax dhaqameedka jooga iyo siyaasiyiinta gobolka jooga, ha la xakameeyo dhallinyaradeenna mediaha isticmaalaysa dal iyo dibad oo arrintaa colaada bumbuuninaysa. Qodobkaasina waa fahanteen baan umalaynayaa, isna waa ka leer. Colaadi innaga iyo intaynu la noolnay toona dani nooma aha. Ummadda Somaliland waa walaalo. Hadday qabyaalad isku xisaabinayso waa walaalo, hadday gobollo u xisaabsamayso waa walaalo. Waa wiil iyo abtigii iyo dad iyo daris. Xaq baa la isku eryanaya, darajaa lagu loolamayaa, kursigaa lagu loolamayaa, dimuqraadiyadeena ay ku salaysantahay Somaliland la wada leeyahayna. Saaka tan iyo dowladaha dambeba waynu ka sugaynaa aragtidaynu u dagaalamayno iyo mabaadidaynu u dagaalamaynaana waa kuwa. Qodobkaana soo maydaan fahmin. Marka dhalinyarada waxaan leeyahay sifiyadiina diyaarsada, Ceerigaaba ku diyaarsada inta aqoonta leh, inta tog dheer joogtayna ku diyaarsada, inta fadhidayna ku diyaarsada. Kuwii Habar Jeclo way diyaarsanayaan, kuwii Habar Awal way diyaarsanayaan. Qof waliba wuxuu doonaya haddii shaqa abuur soo baxo 4.5 iyo qabali in lagu helo. Hana ka yaabina intuu Liibaan fadhiyo xaqiina inay idin laydin duudsiyayo, laydin odhanayo dowlad inay cirramsijaayada ku tukanaysaanba. Hal qodob baa ka lahaydeen, kursiga ma geydaan, tiina waynu samaynaa. Haddaa fahanteen? Laakiin xaqiina waa helaysaa. Waxaa laala waxaa ordaya ka Ceri Burco ka yimaadaana mid buu xawilaya, ka Cerigaabo ka yimaadana nin buu xawilaya, waa danaystaya.
Xildhibaan danaysta iyo siyaasi danaysta iyo maayir danaysta iyo Cali danaysta iyo Jaamac danaysta iyo cumaamo danaysta, no way. Collective responsibility ninkii wadaana isku mac baanu nay. Individual dan shaksiya ninkii wataana wallahi isku mac ma nihin. Dan shaksiya anaa raacan lahaa, anaa Ibraahim oo kale noqon lahayo, Muuse ag istaagi lahaa oo mujaahidkii, anaa masalaha dabaqya ku yeelan lahaa, anaa wasiirra u ordi lahaa, anaa dowladaha Habar Wal iyo Habar Jecla dhisan lahaa. Tu Garxajisa oo aan dhisay oon sugayo oo aan xil iyo xoolatoona ka sugayaa may jirine. Haddaan dan shaksiya wato, darajadaydu halkay ku jirto anigaa yaqaana oo tegi lahaa. Waa fahamtay baan malaynaya. Ninkii dan shaksiya wato, adar afar wasiir baynu lahayn shalayna, waynu lahayn saakana afartii waa helayso. Ana waa saami qaybsi, waa afar Hartiya, mid Warsangeliya iyo saddex Dhulbahantaa, soo may ahayn? Xabad Ciisaa iyo saddex Gadabursiya soo gobol may ahayn? Soo afar Habar Jecla iyo afar Garxajis iyo afar Habar Wala soo may ahayn? Iyo midh Habar Awal isugu kordhiso. Soo maxkamadii sare beesha Habar Awal fadhiday may ahayn? Soo taliya ciidanka ee Habar Awal fadhiday may ahayn? Sow xeer ilaaliyihii guud ee Habar Awal idiinma fadhiyin? Soo wasiirkii maaliyadda Sacad Cali Shire idiinma fadhiyin? Intaa dheeraada inaa heshaana inaynu maskaxda ka xorowno ayay u baahan tahay. Taasna de caaqilka imika nasasho ku jira maskaxdaynu ka xoreeyo casharkan oo quraatun baan idin leeyahay, bal inuu taas wax idin taro. Taana waxaan idin leeyahay, anigu xor baana waan idin samayn lahaa. Maxkamadda saraan idin siin lahaa, taliyaha ciidankaan idin siin lahaa, darajadaan idin siin lahaa, maqaamkaan idin siin lahaa, intaba waan idin siin lahaa. Haddii la weydiiyana waxaan lahaa, maxaa jira, maxaa khaldan? Qaranka waa loo shaqeynaya, cid walba ciddii aqoon u leba u shaqeynaysaa. Intii Muuse yidhi baan dee odhan lahaa. Wax kalaa meesha yaalla. Hadday dheeraad tahay rag baa sameeyey, hadday dembi tahayna rag baa sameeyey. Magaalo la indhalay waa la wada indhalay, laakiin madaxweynihiinani waa cadaali waana walaalaya. Waxay la tahay 4.5 uu siinayo. 4.5 kiina rag baaba keligood u yaacayo, suudhan u xidhanaya oo ummadii riixaya. Wixii la qaybiye markaa waxaa loo baahan yahay Somaliland la wada leeyahay oo cadaalad ku salaysan. Habar Awal xaqeeda inay qaadato Liibaan baa taageersan. Habar Jecle xaqeeda inay qaadato Liibaan baa saboor garaysan oo taagan inay u doodo, daydaydo, raadiso, xaq bay u leedahay. Dadkuna waxay xaq u leeyihiin lagama maago, lagamana masuugo. Laakiin adigu intaad istaagto waxaa tiri, maxaan xaq u leeyahay? What right do I have? Anigu xaqeebaan haystaa oo aan u baahanahay oo aan doonaya inaan daydayo oo aan xaq u leeyahay? Hadday cashuur noqoto, reerka ugu cashuurta badan le dalkaynu nahay ee dowladda dhexe ku sugayay. Haddii la isxisaabinayo 35 sano aynu cashuur bixinaynay, reerka ugu wadooyinka xun leh ee ugu caafimaadka xun leh ee ugu biyaha lale ee aan wakaaladaha biyaha ka cabin, waxa weeye dowlad la-aantu ay burburisay baynu nahay. Soo hadda qodobkaa maydaan fahmin. Dowlad hoose haddii la isxisaabinayo, reerka ugu wadada yar laynu nahay ee ugu mashaariicda yar laynu nahay ee laba degmo ay leeyihiin bug tahay oo been laydiin sheegay oon weli la ansixin, Macalin Haaruun iyo Gacanliba xun degmo doorasho ahayn, oo ina Xaashi Allah yarxamee wasiirka hore maaliyadda uu ansixiyey degmada la yidhaahdo muxuu ahaayey Koodbuur. Kama xumin Koodbuur la ansixiyo, waa walaalaheen, waa degmadeenii, laakiin Hargeysa la wada leeyaynu rabnaa. Saakana ina Moogay iyo ka inta ag fadhida maskaxda ayaa laga waabsaday, waxaana loo magacaabay degmada la yidhaahdo macal muxuu ahaayey Gacma Dheere, iyadoo halayiintan ogay gaadhay Hargeysa ballaaratay, dagaalana degmadaasina ay ballaaratay. Koonfur bari masallaha magaalada Hargeysa ee ilaa iyo Toon, haddaba maqlaysaa, ilaa iyo dooxa Hargeysa lagu odhanayo waa degmo, hal degmay tahay oo hal degmo doorasho. Under which rule? Sharcigee yidhi? Dowladee tidhi? Xaqee yidhi? Nidaamkee yidhi? Ma caqladeenna maskaxda ka addoonkaabaa yidhi? Ma siyaasiyiinteenna maskaxda ka addoonkaabaa yidhi? Ma xildhibaanadeenna maskaxda ka addoonkaabaa yidhi? 27 xildhibaan baa la soo baxay intaan ciyaalka diiwaan geliyey. Maayirka magaalada intaan ogaan ku u ordaay, madaxtooyada intaan ogaan u ordaay, diiwaangelintii inay kala hadhaan oo qadiyadda iyo qabaliga ay fahmaan. Waxaynu ku helnay 27, 26 xildhibaan iyo xabad soo korodhay. Haddaba maqlaysaa?
Markaa 27 xildhibaan iyo madaxweyne annagoo leh inaan saaka la ansixinin degmada Macalin Haaruun iyo Gacan Libaax, Halleeye iyo Digaalana aan degmad cusub loo samaynin, miyaan maskaxda addoon laga ahayn? Markaa hadday degma tahay, maxaa 31-ka May loo ansixin waayay? Degmo doorasho noqon weyde. Haddii Hargeysa degmo cusubi u korodhay, masacad masoo qudhaataa daara dhisto, degmooyinkooda u kordhaya? Miyaanay maskaxiyan addoon dadku ka ahayn? Miyaan Arab kordhin oon Ubaala kordhaynin? Miyaanay Halleeyi kordhin Garxajis? Miyaanay Digaala kordhaynin? Dadkaanu maskaxda iyo qalbiga iyo hankooda kobcinaynay laguma aamusiin karo. Dowladda aynu haysanaayo maxaafid noqda, maxaafidnimadu xaqiina waayo maaha. Mucaaradna ha lagu laayo, maxaafidnimada xaqooda ha ku waayaan. You must be stupid ninka taa aaminsanow. Inta Liibaan looga qaylinayana soo intaa maaha, soo intaa maaha. Ila dana shaksiya wadataan idinku ya inaa koofiyad cumaamad xidhataan baa idinku wadataane. Liibaan quluubta qabiilada Somaliland ma raaligeliyo. Uma dhalan oo uma fadhiyo. Oo haddaan caaqilahay, caaqiluma yihi qalbiyada Somaliland inaan raaligeliyo. Xaqaan raaligeliyaa oo xaafadda ayadu kow ka tahay. Ninkaan xaqa xaafadiisa u hadli karin cid kale u hadli karaaba ma jirto, iyo deegaankiisu xaqa u leeyahay. Saa kale waxaan 14 saacadood la hurdaa carruurtayda dabaaldegaysa, yaa la odhanayn ma geydid iyo ma fuuli kartid. Dalkana waan imanaya dhalinyaro, dalkana waan imanaynaa. Xaqiinaynu u taaganay, aragtidiinaynu u taaganay, mabaadiidaynaynu u taaganay, wanaag iyo cadaalad baynu u taaganay, wada noolaasho, muxaafidnimo iyo mucaaridnimo berri toolaa baynu u taaganay, nabadgelyaynu u taaganay. Duriyadda reer Sheekh Saxaaq baynu nabadgelyo iyo cis iyo karaamiyo isxisaabin ku wada noolaano ayaynu u taaganay. Somaliland aynu walaalnimo kuwa la noolaano, dadka xaqooda doodayana afka aynaan kaga boodin iyo heegiisan ayaynu u baahanaa. Doonitaanka nin kale xaqiisa iyo dheeraaduu daydeeyo maaha caburin adiga ku haysataa. Adigu waa inaad xaqaaga iyo dheeraad daytaydo. Markaad xaqaaga heshana dheeraad dayda. Maxaad nin kale ugu qabsaneed ugu mashquulaysaa? What reason aa ugu mashquulaysaan reerka ina Mooga eryanaya isagoo degmo u magacaabay, waddooyinka ugu badanna u dhisay, degmo dheeraadana siiyo baada aan Arab haysan, Garxajisna haysan? Waay ugu mashquulaysaa? Adigu u hadal in degmo doorasho laga dhigo Maxamuud Haybe, Ina Mooge iyo Macalin Haaro. U dood degmada Digaala in la magacaabo iyo degmada Halleeya. Maayo xaqa yagi maydhe. Baarlamaankiina kala xisaabtama, weydiiya, miiska u qaraaca, xisaabinina. Ha ka xanaaqina Habar Awal hadday tiraado shaqaalaanu doonaynaa, darajaanu doonaynaa. Ha ka xanaaqina hadday darajo la isku sii taxay. Maxaa la isugu tixi waayey? Maanay dalka ku noolayn oonay han lahayn? Ma maskaxda addoonka yihiin dad ragga darajada ugu eryanaysaa? Adigu xaqaagii darajo mee? Adigu xaqaagii darajadu meeday? What circumstances xaqaagii darajo adigu meeday? Aduu taada ka hada. Marka dhalinyaro, ma rabna inaad heegiisan bilowataan. Waxaa ka hadashaan xaqiinii, shaqadiinii weydiiya dowladdan iyo dowladaha dambe. Annaga nagala xisaabtama. Waxaanu dhisaynay ma jimbu ahaa dhamise insi? Annaga idin jawaabiye, na weydiiya annaga shaqo. Gobol haddii lagu tartamo na weydiiya. Itixaan haddii lagu tartamo, kartidaada waan kugu kalsoonaya inaad adigu number one ka gelayso. Haddii darajo ciidan lagu tartamo iyo tababar iyo khibrad, waan kugu kalsoonaya adigu inaad xaqaaga soo helayso. Haddii gobol lagu tartamo, waan ogay inaad xaqaaga soo helayso. Hadda soo maad fahmin? Waxaana weydiiye, laakiin hawe dadka ha ku qabsanina. Maxay waxu mucaaradaya? Ragga rag hankaa kala dagaalamina, qabiilada idinla degaa ka barta, hanka ka barta. Waxaa ka barataan sida wax loo doono, waxaa ka barataan sida xaqiina loo raadiyo. Nin wax ku baray inaad wax ka faa'iido mooyaane, ha ku qabsanin maxaad waxan u samaynaysaa. Baro, ha iska baktinina casharada. Macalinka iyo caawiya waxaa ka mid ah beesha han kale een maskaxda addoonka ka ahayn ee saaka ninkii walaashaa dilay Hargeysa uu kugula nooliyey, kii inanka yar toogtayna Hargeysa uu kugula nooliyey, kii xiniyaha ka saarayna Hargeysa uu kugula nooliyey, addoonkii cimaamada sitay iyo kii siyaasiga hana leeya Liibaan baa dembi geystay, iyagoo kalsooni darro u samaynaya og.
Haddaan 200-300 oo qof oo Isaaqa Hargeysa caawa maadhar ugu galo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninka kasoo degayaan ahaan la rina gees kama ridin. Adoo maqlaysaa, 300 oo nin ka yidhaahda dambiilatina waan ku 301 baan kaga dhigi lahaa, Hargeysana waan kasoo degi lahaa. Waay de masalaha waxaan ahay nin G36 oo reega doona. Intaas cashar ma kugu filan tahay? 300 haddaan qudha ka gooyaan ku yidhi, 301 intaan ka dhigo ayaan madaarka kasoo degi lahaa. Waa xeradaydii geela taas. Yaa xayawaan. Maskaxdaan doonaya marka inaan kaa koriyo oon kaa kobciyo. Shalayna kursi baan doonayey oo aan beerka dhulka isugu dhigay. Intii koraysana xaqay baan doonayay, ummad baan kusoo midaynay. Saakan xaqin baan u taaganay, kursigina waa lahaya, xaqaynina dadweynahana waa u taaganahay. Waad fahantaan u malaynaya. Majin baa kursigu miyaa la caabudaya? Haddaanu dowladdii Cigaal ku weynay, oonu tii Daahir Riyaale ku weynay, oonu tan kale ku weynay Muuse Biixi, tacirana haddaanu ku weynay, ta ka dambeeya waaye. Markaa xayawaanada la hagbadaanu soo gal.